Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Warkeennana aalaaba waxaa soox walba halkan ka akhrisa wariyaheena Faysa Cabdi Warsame oo ka mid ah dhalinyarada ka shaqeeya.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ay ahaayeen. U diyaargarooba warkii uu saaka intaas ka faahfaahsan. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey doorashada maamulkaasi ka dhaceysa in ay ku dhici doonto waqtigii loogu talagalay. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo wakhtiga madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay mid gabagaba ah, islamarkaana siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland walaac ay ka qabeen in wakhtigii loogu talagalay doorashada Jubbaland aanay ku dhicin, ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland waxa uu xaqiijiyey in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso, islamarkaana dadka arrintaasi su-aalaha dadka ka weydiinaya ay iska dhaafaan. Waxa uu tilmaamay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo doorashada Jubbaland aanay isku xidhnayn, isaga oo tusaale usoo qaatay in gacanna ay ku codaynayaan, gacanna ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab oo ay ku xidheynayaan deegaanada Shabaab ay ka joogaan gobolada Jubbooyinka.
Waxaa aada looga sanqariyaa Axmed Madoobe dagaal buu galay, wuxuuna rabaa doorashada. Marar badan horena waan ka hadlay in doorashada la dagaal baa lagu jiraa lama geli karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cabdirashiid Cali Sharmaarke miya mise Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa ninkii yidhi gacantana codkaan ku ridayna dagaalkii 64-tii, kanna waan ku codaynaynaa buri Cabdirashiid, kanna waan ku dagaalamayna annagoo dagaalka ku jiro. Ilaahumaa meesha ugu dambaysa la jiro iyo electionka Jubbaland u dhacayo haddii Ilaah yidhaahdo la codaynayaa, cidda kusoo baxda ay mas-uuliyadda qaadanaysaa. Dagaalka iyo iskuma xidhna doorashadu. Waxa la yidhaahdo waa lagu dari iyo dib baa loo jiidi iyo kanaa lagu samaynaya, ciddii wax isku haysana iyadaa sideeda u imanaysa. Markaa taasina aan ku talagallo tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 64-tii ui gacantana waan ku codaynaynaa, tanna xabaddaan ku ridayna. Waxaa la yidhi Cabdirashiidow, doorashada maan dib u dhigna ama maan dagaalka joojina, ilan dagaal baan gelaynaa. Taasay ahayd taa. Marka iyadana waxaan rabaa inaan dadka u sheego su-aalaha noocaasa in laga daayo dadka weydiinta la weydiinayo.
Bisha Agoosto ee sanadkan ayuu qorshaha yahay in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, inkastoo weli aanay muuqan saansaanta iyo habka doorashada ay noqon doonto. Madaxweynaha Jubbaland oo sii hadlayey waxa uu ka hadlay kulamadii gaargaarka ahaa ee ka dhacay magaalada Garowe oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya ay wada qaateen. Waxauna sheegay in shirarkaasi looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay eegayaan dhaqangalka waxyaabaha ka soo baxay, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarka ugu tahay isbeddel, sida uu sheegay.
In wada hadalkaa la isugu yimaado oo laga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo waxaa intaa ka horeeya ee muddadaa ka horeysa. Waxaan u malaynaya mas-uuliyaddu cid bay la jirtay. Cidda wax laga tabanaya dowladda federaalka ee ahayde, iyadaa laga rabaa inay intaa ka horeysa la timaado wax isbeddel oo muuqanaya oo ka beddelan dhaqankii shalay yaalay iyo wixii la kala tabanayay. Waayo iyadaa waalida, iyadaa mas-uuliyaddu saaran tahay, wax laga tabanaya iyaday ahayd. Waan sugaynaa markaa muddadaas. Dawladdu awal dawladda waxba kama anaan sheegayn awalba, mana anaan ku caasiyeynin, waan qiraynay dowladnimadooda, laakiin ay daardaaro lakifada meesheedii bay taallaa.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka sheegay magaalada Kismaayo kadib markii uu dib ugu laabtay magaaladaasi. Kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood oo xiriir wanaagsan aan kala dhexayn dowladda dhexe ku dhex maray magaalada Garowe ayaa ahaa kuwo hordhac u ah isfahan dhexmara dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo muddooyinkii dambe xiriirkooda uu ahaa mid aanan wanaagsanayn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Kenya ayaa ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo xiriirka labada dal. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis ay kala seexdeen dhigiisa dalka Kenya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis ku gaaray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Heshiiskaas oo dhigaya in si wada jira labada dowladood ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab iyo in la isku furo xuduudda labada dowladood ee hadda xiran.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta waxa uu faahfaahin ka bixiyay nuxurka heshiiskaas, waxauna sheegay in sidaa uu qorsho ahaaba heshiiskan ay labada dowladood ay wada saxiixeen uu dhigayo, sida wasiirka uu sheegay, in la isku furi doono xuduudda iyo in labada dowladood iska kaashan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Iyo waxa uu kale uu sheegay in wada shaqeynta labada dowladood ay bilaabo doonto, wuxuuna meesha ka saaray dhismaha derbiga Kenya ee la hadlahayay inay ka dhisayso xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Dad ka kooban oo 25 tiradoodu ay la eg tahay iyo dhigooda Kenyaanka ah ayaa ku kulmayey Nairobi oo ka wada xaajoonayay, ka wada sheekaysanayay sidii xiriirka qaybihiisa kala duwan loo xoojin lahaa, deeqaha waxbarasho ee kala duwan ee Kenya Soomaaliya u fidiso, hadday noqoto iskaashiga amni iyo la dagaalanka nimanka dhibta badan oo dadka qarxiya, iyo hadday noqoto xagga, maxaa la yidhaahdaa, xuduudaha isufuraantooda, ganacsiga isufuraantiisa, kuwaas waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Socdaalkayaga maanta marka wuxuu soo gebagabeynayey, soo gunaanadayey wadahadalladaas guusha ku dhammaaday. Waxaanu dooranay ama dowladda Kenya noo doortay si caalamka iyo dadka dadweynaha labada dalba loo tuso in xiriirka aada u xoogsaday, inaanu magaalada Mandheere la yidhaahdo oo ah magaalo Kenya ku taalla laakiin ay dadka Soomaaliya degan yihiin, in ay, maxaa la yidhaahdaa, aanu nimaadno si aanu u muujino iskalsoonida labada dal iyo labada dad u dhexaysa. Marka symbolically ama calaamad ahaan macno gaar ah ayay u leedahay iskaashiga, waxay tusaale u tahay ama.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Kulankan oo ahaa mid qaatay ku dhawaad 2 saacadood ayaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ahaa mid ay keli ku ahaayeen, iyadoona labada dhinacba xubnihii la socday banaanka looga saaray kulanka. Ila wareedyo ayaa sheegaya in kulanka gaarka ee madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasaare Kheyre looga hadlaya arrimo kala duwan oo labada dowladood u dhexeeya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay qoraal uu ku sheegayo inuu ku faraxsan yahay inuu arko Soomaaliya oo ku socota meel wanaagsan dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo xiriirka ay la leedahay caalamka. Waxa uu sheegay in tani ay caddeynayso in ay midho dhalayso cadaaladda waa wada shaqeynta dowladda Kenya iyo weliba Soomaaliya, iyo in Soomaaliya dib usoo celisay xasiloonidii iyo nabadda, islamarkaana ay labada dowladood si wadajir ah ugu wada shaqeyn doonaan la dagaalanka waxay reer galbeedka ugu yeereen argagixisada. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa sheegay in madaxweynaha Kenya ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo sidii ay labada dowladoodba kaga shaqeyn lahayeen nabadda gobolka. Hase yeeshee, Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeysa dano badan, waxaana labada dalba hadda ka dhexeeya muran la xiriira biyaha badda oo ay dacwadiisuna markaan ay hortaalo maxkamadda caalamiga ee ICJ.
Shan ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 130 kalena waa lagu la'yahay xeebta dalka Jabuuti kadib markii laba doon ay saarnaayeen ay degeen. Shilkan ayaa dhacay 30 daqiiqo kadib markii laba doon oo dad badan oo tahriibayaal ah ay saarnaayeen ay ka shiraacdeen Gadooriya oo ku taala xeebta waqooyi bari ee dalka Jabuuti. Sida laga soo xigtay hay-adda IOM, waxa ay sheegtay in laba ruux oo kasoo badbaaday shilkaasi ay ciidamada dalka Jabuuti kasoo heleen xeebta. Sidoo kalena waxaa la helay meedadka ilaa iyo shan ruux oo saddex ka mid ah ay ahaayeen dumar, kuwaasoo badda ay soo tuftay. Mid ka mid ah dadka ka badbaaday shilkaasi ayaa sheegay in ugu yaraan 130 ruux ay saarnaayeen doontii uu saarnaa, balse uusan garanaynin tirada dadka saarnaa doonta kale ee degtay. Waxaa socdo dadaalo lagu doonayo in lagu helo raq iyo ruux dadka tahriibayaasha oo ay la degeen labada doon, waxayna wararku sheegayaan in ay adag tahay in dadkaasi lasoo helo. Magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya oo rabshado ay ka dhaceen ayaa saaka lasoo sheegayaa xaaladeeda in ay tahay mid degan, iyadoona bandow lagu soo rogay magaaladaas. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkii ugu dambeeyay faahfaahinaya.
Shir deg deg ah oo ay yeesheen hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka waxa ay ku shaaciyeen in bandow lagu soo rogay magaalada Jigjiga xilliyada habeenkii ah.
Bandowga ayaa bilaabanaya 10-ka habeenimo, waxaana xilligaas wixii ka dambeeya la diiday inay socdaan dadka iyo weliba gaadiidka si loo adkeeyo ammaanka nabadgelyada magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ah ku-xigeenka madaxa nabadgelyada ee cadaaladda deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in la mamnuucay sidoo kale shirar aysan ogeyn dowlad deegaanka in lagu qabto magaalada Jigjiga inta ay taagan yihiin xasaradaha, isagoo sidoo kale sheegay in xaaladda magaalada hadda ay tahay mid degan.
Degdeg ah oo ay yeesheen hay-adaha ammaanka caawa, hay-adahaas oo ka koobnaa ciidanka federaalka qaranka, ciidanka liyu booliska gaarka ah, ciidanka booliska, ciidanka arbaabatanaaga, ciidanka federaalka liyu booliska, federaal booliska iyo dhammaan hay-adaha amniga madaxdoodu shir ay yeesheen ayaa waxaan halkan uga jebinayaa go-aanadii ka soo baxay horodhaca kadib go-aanadii ka soo baxay shirka ay hay-adaha amnigu yeesheen. Kow, inaan la isugu iman karin go-aanada waxaa ugu horreeya inaan la isugu iman karin urur ama shirar ayna dowladdu ogeyn oo aan fasax looga qaadanin inayna isugu iman karin dadku. Ta labaad, in si gaar ah loo ilaaliyo goobaha ganacsiga gaarka ah ee privateka ah iyo dhismayaasha muhiimka ah iyo hay-adaha dawliga ah sida bangiyada, goobaha ganacsiga ee waaweyn, meelaha diimaha lagu caabudo ee ay ka mid yihiin kiniisadaha, masaajidada iyo waxyaalaha la halmaala, iyagana si gaara loo ilaaliyo, ilaaladeena la xoojin doono. In caawa laga bilaabo 4 saac markay tahay isu socodka magaalada uu xayiran yahay, ama saacadalaafi waxa afka xabashiga lagu dhaho ama bandow af Soomaaliya waxa lagu dhaho, dhaqdhaqaaqa 4 saac markii laga bilaabo inuu bandow yahay oo cid isu socon kartaa ayna jirin, waxyaalaha gaarka ah ee ama ambalaasyada ama la xidhiidha.
Ugu yaraan laba ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Rabshadaha ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen dad kasoo kala jeeda qowmiyadaha Soomaalida iyo weliba Amxaarada ee dalka Itoobiya, waxaana xilligan weli laga dareemayaa saansaanta in mar kale rabshado ay ka bilowdaan magaalada Jigjiga, inkastoo ciidamada ammaanka ay si weyn u adkeeyeen ammaanka guud ahaan wadooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga.
Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waxay sheegtay inaysan la shaqeyn doonin guddiga doorashooyinka qaranka. Sida Cali Muuse Maxamed ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhaliil xoogan loogu jeediyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. War-saxaafadeedkan oo uu si toos ah ugu socdo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ayaa lagu sheegay in guddiga uusan wax xiriir ah la samayn wasaaradda xilliyada uu shaqooyinka ka qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa wasaaraddu aad ugu dhaliishay shaqooyinka ay ka qabteen Koonfur Galbeed iyo inaysan fulin ballamadii hore loo galay ee wada shaqaynta ah. War-saxaafadeedka oo aad u dheera ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed aysan aqoonsan doonin shaqooyin kasta oo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ka fuliyo gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli maalin ka hor guddiga doorashooyinka ay magaalada Baydhabo ku qabteen doorasho kursi ka bannaana golaha shacabka, doorashadaas oo dhaliil laga keenay kadib markii xildhibaanka guulaystay keliya uu tartamay. Siid Cali Muuse Maxamed, Radio Risala, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada dhigta isbaarooyinka. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan dadka isbaarooyinka dhigta wadooyinka degmadaasi. Waxa uu sheegay in dadka dhigta isbaarooyinka ay barteen in si sharci darro ah gaadiidleyda iyo dadka kale ee masaakiinta ay u dhigtaan isbaarooyin, taasina aysan aqbali karin. Waxa uu intaa ku daray in marnaba aysan aqbali karin in degmada Balcad ay ka abuurmaan laba cadow, Waxa uuna tilmaamay inay leeyihiin oo keliya hal cadow, kuwa uu ku sheegay inay yihiin Al-Shabaab ayna la dagaalami doonaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa keenayo dadka waxay barteen in si sharci darra isbaaro looga qaado masaakiinta waddada ku safraysa ee gaadiidleyda ah iyo ummadda safarka ah. Annagana waxaa kasoo horjeednaa in sharciga aanan la baalmarin. Wasaaradda Maaliyadda Hirshabeelle boonay keentay, boonadii ay keentay dowlad goboleedka iyo ogeed ee wasaaradda maaliyadda ay soo dhigtay inaan difaacnaan leenahay. Shacabka ku safraaya Balcad iyo Xamarna anaga Ilaahay mas-uuliyad naga saaray. Ma ongolaan doono cid isbaaro dhiganaysa, ma ongolaan doono cid qashqashaadaysa, ma ongolaan doono cid dhibaato u geysanaysa. Intaa isku haysana waxay sharciga nidaamka dawliga aan marna iyo mari mayne aan 28-ka sano burburka dalka iyo isbaarooyinka noo aala jira aan dhigana isku haysana. Waa mahadsan tahay. Annaga mas-uuliyadda ummadda naga saaran tahay kaligeed maahan inaan Al-Shabaab ka celino, laakiin naftirkeeda waxa waaye shaqajaameedka ee gabdhaha raba inuu dhibaateeyo, ee raba gaadiidka inuu dhibaateeyo, ee raba inuu ummadda dhibaateeyo, ee raba inuu meesha inuusan joogin maamul ay joogaan maleeshiyad. Waa waxa aan la dirirsannahay. Midaan cadowga Al-Shabaab waa mid guud, waa mid international oo dowladda nala qabto, laakiin reer Balcad haddii aan nahay waxyaabaha aan diidaynaa waxay tahay meesha inay laba cadow ka abuuranaato. Hal cadow aa jiro waa Al-Shabaab oo dagaal aan kula jirno, laakiin cadow kale oo isbaarooley ma ongolaan doono, mana ongolahayna. Saa isku haynana waa mid ah.
Hadalkan ka soo baxay guddoomiyaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamo ay kala wateen guddoomiyaha degmadaasi Balcad Qaasim Furdug iyo xogeyihiisa ay ku wada dagaalameen meelo ka mid ah degmadaasi.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in Daacish aanan weli laga adkaan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka Dan Coats ayaa sheegay in kooxda isugu yeerta dowladda Islaamka ee Daacish ay weli ka dagaalamaan qeybo ka mid ah dalalka Ciraaq iyo Suuriya, wuxuuna sheegay inay xambaarsan yihiin fikiro khatar ah, inkastoo uu sheegay dhulal badan laga qabsaday. Waxa uu sheegay in weli ay taagan tahay khatarta kooxda Daacish ee ku wajahan qaar ka mid ah dalalka caalamka. Hadalka agaasimaha ayaa yimid kadib markii dhowaan uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump kooxda isugu yeerta dowladda Islaamka ee IS in laga adkaaday, taasina uu u cuskaday in ciidamada Mareykanka laga soo saaro Suuriya. Waxa uu sidoo kale sheegay Master Coats in madaxweynaha Trump Donald Trump uu sumcad weyn ku helay uuna caalamka kaga raadsaday, isaga oo sheegay in madaxweynaha uu yiri in laga adkaaday kooxdan ka dagaalamta dalalka Ciraaq iyo Suuriya, caalamkana dhibaato weyn ku haysa. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, kooxdan awoodeedii weli ay jirtay inkastoo laga qabsaday goobo ka mid ah dalalka ay ka dagaalamaan. Warkii subaxnimo saaka waa naga intaa dhegeystayaal. Ciduu seegaa dib waxa uu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisala.com.
Shirkadda xisaabaad.